Ahaa, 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 ahaa. Muuse ahaa, ina Cali ahaa, gadaadhi gibid ahaa, ahaa. Shit. Ahaa, ahaa. Muuse ahaa, Sharaabi ahaa, ina Cali ahaa, Suldaan ahaa, caawa majaajilo, caawa majaajilayna, majaajiladii suldaanka, Suldaan Muuse Cali waa la yaqaan. Suldaamada anigaa ku wallaahi hadal baan ku ligtay suldaamada gebigood, hadal baan ku ligtay. Sida kale
Why lying?
Suldaan baa hadal ila dhigana.
Of course not.
Ila dhigan maayo. Hadalku maaha wax la barto, Ilaahay baa bixiyey, waa kaan ku hadlayo, balka hadal adigu.
Suldaan cunta.
Nayeefere nayeefarawe harawe fadli faadum faadum fadli midbaa beri baan arkay loo la jooga loo buu heesay intuu ku leey fadli faadum faadum fadli faadum fudka dib u tag, fudka waa caarka loo waa xaar weyn alisho loo futo weyn caarkeed geel wax yar caarka geel waa iska dee majaajilada suldaanka, laakiin cilmi baa ku jira dhuux lodu way futoodi way caarkeeda weyn way ka maroodiga futo le loodaa la dhigatade maroodiga u futo maroodiga dhirta marka liqliqo dhirta uu iska liqaa soo qabto inbuu yidhahdo iska liqaa mugta. Marka waa iska majaajilanahay aan Ramadaan kariim as well. Jacaylkuna dile guriga igu dhow dile kala waxbaan garanay lagama jecel heesta taayira xarakaynaysa, taayira xarakaynaysa, taayira xarakaynaysa wallahi heesta waan jecel taas inadeer adna waa ku xayeysiis ama waan dhegeysanaya, waan hadlaya magacaa horta waa cod macaan ba ka soo qaadmi. Heestaad way macaanta, heestaad way macaanta, tayda aanu soo noqdo taydi. Nayefarow, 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 haddana Fadmo. Nayefarow, haddana Fadmo. Nayefarow, haddana Fadmo. Nayefarow, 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 haddana Fadmo. Filsan baato, filsan baato, filsan baato, fay baato, nabaruurto balfitaadata. Waan garan buurso nabutaadata aan kaa tago kugu taabtee, kugu taabtay. Waa caadi, waa caadi. Uu soo noqday rugcadaagi suu rogaal celi urasaaskii rugcadaagi suu rogaal celi urasaaskii.
No way.
Jawaabtan baa gabadha lafso Horta ma dalayn bay ku leedahay. Yaa maxaad ku jeclaatay sidaa? Heesta way macaanta, laakiin hadday ku dilayso ku noqon. Abwaankii sameeyey, Abwaan Muuse, heesta laxankaaga iyo codkaaga mooyaane karoos buu saaray xagga hablaha. Ina abwaan inta abwaan buu yidhi, laakiin anu bale heestaa waan qabsaday, laakiin inanta laxanka iyo actionka iyo macaanka way haysaa, iyada macaanaysay, laakiin heesta midhaheedu saafi maaha, lama nashqaday. Nin cudursan baa sameeyey, mid cudursan baa sameeyey, nin cudursan baa sameeyey baaba ka hadlaay ka gabyaabaad mariyo tabar tabar ka gabyi maayo, laakiin heesta inantu way wanaajisay, waana jecel, laakiin dawaashii Jingis markaan dhegeystay ereyada, no good. Abwaankaasi waxbaa kaa siibi. Wuxuu yidhi ina Cali yidhi: fiirso, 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 hatala way ibada, fiirso, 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 hatala way ibada, fiirso, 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 adna fiirsanay, fiirso, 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 adna fiirsanay, fiirso, fiirso. Soomaaliya waa lagu qabtay. Soomaaliya haddeer Universal TV wuxuu sheegay hubkii loo fasaxay ayaantiidhowdi waan jabayeen Somaliland in dib loogu qabsaday. War baan sheegay, Soomaaliya hubkii loo fasaxay United Nationku u fasaxay way ku qaldanaayeen. Maantaana ogaay kadib markay u hanjabeen Puntland iyo Somaliland iyagoon waxba ka qaadi karin hubkii loo fasaxay darteed. Markaa United Nationka iyo ninkan Chinaga haysta, South Koreaanki, ha ka fiirsadaan arrinta, dibna ha la isugu noqdo. United Nationku waana dib isugu noqdaan oo ka fiirsadaan cunaqabateynkii hubka ay ka qaadeen Soomaaliya iyo Eritrea, waa inay labadaba dib ugu noqdaan oo ka fiirsadaan. Waayo shalay bay ahayd markii wasiirka arrimaha gudaha ay sirdoonka Somaliland ka helay inay doonayaan inay weeraraan ba hubkii United Nation yidhaaheen nabadda ku ilaaliya, ayay doonayaan iyaguna inay dal aanay lahayn kusoo dhacsadaanba. Waa mid lala yaaba, waa mid lala yaaba. Shalay bay ahayd, shalay hubka ay halkay wax kale dib u dhis iyo wax kale ka fekeri lahaayeen ayay yidhahdeen waxaanu doonaynaa kan cune qoslaay qoslaay yidhi hubka iyo ciidankana noola tababaro, hubnaa nala siiyo. Waa Soomaaliya. Halkay waxa kale iyo education iyo carruurta iyo wax ka fikeri lahayn ayay yidhahdeen hubkaa nolo cunaqabateynta nalaga qaado unbaa United Nation ku weydiisay. United Nationka iyagoon ka fekerin ayay hubkii u fasaxeen. Shalayna wasiirka arrimaha gudaha sirdoonka Somaliland waxay ka qabtay inay doonayaan inay ku duulaanba oo hubkii iyo tababarkii la siiyey ay ku qaadaan Somaliland. Ta kaleeto diyaaradihii waa tii lagaa shirayay ee laisugu afgarin waayey hawada. Waxay haddana la soo helay inay Soomaaliya doonaysa inay hawada qaadato. Intaana waxay ku hanjabaysaa United Nationka qaladkaa leh Somaliland wax ugu daray Soomaaliya ee ka dhexaysiiyey economic ka dhexaysiiyey iyagoo cola Oo isu hanjabayay. Soomaaliya iyo Somaliland waa kala nooc, waa laba dal, waa cadowa. Aniga cadowgayga weeyaan Soomaaliya. Anaa Somalilander SNM baan ahaa, dowladda Ingiriishkan jooga, weli waan u hadlayaa kuwii lila dilayo wax iska dhicinayo. Xabadii qaar baa igu jira, qaarna dowladda Ingiriiska iga saarta. Markaa shalayto hawadii bay doonayeen, hawadeedii inay xataa kantaroolaan. Waxaana United Nationka ninkan South Africaanka waynu fikir waxay dhaamay kii horaa Ganiska. Siday Soomaaliya oo more than 40 years isdilaysay oo xabadunu soo haystay, oo markii ay nabad yar heleen halkay dibudhis lagu samayn lahaa ay yidhaahdeen nashiya hub iyo ciidamo anoo tababartaan, sidee United Nationku u qaabileen, u siiyeen? Oo durtaba maanta sirdoonka Somaliland helay inuu wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya inay doonayeen inay Somaliland ataagaan, Puntlandna baabi'iyaanba oo ay ka baabi'iyaan. Intaba waa lasoo helay, Puntlandna statekooda ay ka baabi'iyaan. Inkastaana dee waxba u hayn, laakiin waatay jecel yihin, waayo Kismaayo oo state ayay maanta isku hayaanba. Waxay Somaliland ka qaadi kara hubkan waxay u guranayaan Somaliland. Soomaaliya hubka waxay u guranaysaa United Nationku u siiyeen waa Somaliland. Asalaamu calaykum.